Wararkii ugu dambeeyey saxaafadda caalamka ayaa waxay aad u hadalhaysaa hadalkii ka soo baxay dowladda dalka Turkiga ee ku saabsanaa in Soomaaliya ay ka tuuri doonto gantaal loo diro hawada sare. Maxay yihiin gantaalada difaaca ee dowladda dalka Turkiga ay doonayso in ay ku baroobayso gudaha dalka Soomaaliya? Waa gobolkee gobolka lagu xiri doono gantaaladani ee laga tuuri doono? Galbeedka iyo Maraykanku maxay ka yidhaahdeen gantaaladani la keenayo Soomaaliya, xilli iyagu ay isa siiyeen Soomaaliya inay tahay meel ay iyagu maamulaan aanan loo soo dabamari karin? Soomaaliyase xilligani ma ku habboon tahay in quwado shisheeye ay ku loolamaan? Shargade asxaabtaada, adigana aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Waa barnaamijkeenii habeennimo ee Tolman Show. Soo dhawow. Wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa waxay sheegayaan in dowladda dalka Turkiga rag ka tirsan dhinaceeda sirdoonka iyo weliba khubaro dhinaca gantaalada ah ay ku sugan yihiin caasimadda dalkaasi Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo kulamo kala duwan ay kula leeyihiin xubnaha kala duwan ee ay qusayso arrinta la xiriirta gantaalada lagu rakibayo Soomaaliya. Waxaana gantaaladani ay yihiin kuwo riddo dheer, kuwaasi oo noocyo badan yeelan doona. Wakaaladda wararka ee Anadolu Agency ayaa waxa ay qortay in khubaradani oo si qarsoodiya ku tegay magaalada Muqdisho ay la kulmeen xubnaha qaabilsan dhinaca gaashaandhigga Soomaaliya, kuwaasi oo ay u sheegeen suuragalnimada in Soomaaliya ay markaasi aqbasho in laga tuuro gantaaladaasi riddada dheer. Turkiga oo muddaba ku taamayay inuu helo dal ku dhow dhulbaraha ayaa waxaa la sheegay in Soomaaliya ay noqotay meesha ugu habboon ee xilligani laga tuuri karo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu lahaa soo jeedinta la xiriirta in markani lagu dayo Soomaaliya in laga tuuro hubkani. Arrintase waxa ay quruntay kadib markii dalalkii ku xaraysnaa xerada Xalane oo ku taalla magaalada Muqdisho ay sheegeen in fikradani Erdogan uu wada ay tahay mid ka hor imaanaysa nabadda iyo weliba deganaanshaha gobolka. Soomaaliya oo saaxiib dhow oo ay isku hadlayso ay u tahay Soomaaliya, Turkiga oo saaxiib dhow oo ay isku hadlaysa ay u tahay Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in arrimahani cidda keliya ee war ka soo saari karta, ka hadli karta ay tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna ay kaga dambayn doonaan dowladda federaalka hadalka ay tiraahdo. Dowladda federaalka ayaa isku maqan, waxaana la sugayaa ogolaanshiyaheeda, iyadoo la sheegay in xilligani dowladda dalka Turkiga ay u diyaarsan tahay in hubkaasi ridada dheerle ay ka tuurto Soomaaliya. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa xiriir lahaa, iyadoo la sheegay in xiriirkaasi uu xooggiisu uu bilowday 2012 ee sanadihii 2012-kii, gaar ahaan markii ay abaartu ku dhufatay Soomaaliya. Ayaa waxaa la sheegay in arrintani ay tahay projectigii ugu weynaa oo Turkigu uu ka fulinayo. Dhinaca Soomaaliya marka la fiiriyo, lama filaan ayay ku tahay in dalkooda laga tuurayo hubkaasi oo weligoodba aanay haweysan. Waa Turkiga oo isku diyaariyanay ciidamo xoog leh oo dhinaca badda ah, kuwaasi oo imaan doona xeebaha Soomaaliya iyaga iyo maraakiibtooda, isla markaasna ka samayn doona howlgallo kala duwan. Waana Turkiga oo garab taagan Soomaaliya, hase ahaatee ay laf dhuungashay ku noqdeen wadamada galbeedka ee dalkani ku manna sheegta in dowladnimadiisa ay soo celiyeen, islamarkaasna ay bixiyaan mushaaraadka dalkani Soomaaliya. Aragtidaada noo reeb qaybta commentiga, Facebook, YouTube meeshaad nagala socoto, u sheer kare asxaabtaada. Way ku habboon tahay xilligan in quwadaha shisheeye ay hubkooda ridada dheer keensadaan Soomaaliya, gaar ahaan dalka Turkiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.